Halkan waa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Puntland. Sebteembar 2020 ayaa si rasmiya looga daafuray degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Boqolaal arday ayaa adeeg waxbarasho usoo doonata, kuwaasoo isaga kala yimi gobolada dalka.
Halkanina waa xafiiska laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliyeed ee degmada, oo ay ka mid tahay goobaha bixiya adeega bulshada ee sanadihii u dambeeyey ka hirgalay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.
Calamada ka babanaya labadan xarumood waxay astaan u yihiin dowladnimada iyo tillaabooyinka horumarka ah ee hanaqaaday, kuwaasoo hirgelintoodu ay qeyb weyn ka qaadatay isbeddelka horumarineed ee laga dareemayo magaalada Badhan sanadihii u dambeeyey.
3 sano wax yar weeye, ma badno. 3 sano magaalada dhanba waa isbedeshay. Hadda waaba garan waaya magaalada. Runta haddii laga hadlo, hoteelka Alay baa ugu dambeeyey marka halka ka tegay magaalada. Haddayna kala barhkiiba ku jiraa, waa magaalada dhexdeeda.
Jaamacaddu waxay suuqgeyn u noqon doontaa magaalada Boorame. Xilligii jaamacadda laga aas-aasay Camuud iyo markii dambe sida ay isu bedeshay, yani farqi weyn baa u dhexeeyey. Innagana waxaan rajaynaynaa inaynu saas oo kale noqono.
Dhismayaal badan, goobo ganacsi oo kala duwan iyo xarumo dowladeed oo cusub ayaa laga hirgeliyay labadii sano ee lasoo dhaafay degmada. Dhismaha mashruuca wadada Ceeldaahir Ceerigaabo oo daamarka la saaray ilaa deegaanka Cawsane ayaa saaray isu socodka bulshada iyo gaadiidka. Bulshada ayaana dhankeeda ku baraarugtay doorkeeda ku aadan horumarinta degmada, waxaana xarunta cilmi baarista iyo horumarinta Hadaf ay bilowday olole bulshada lagu wacyigelinayo iyo kulamo u dhexeeya maamulka iyo bulshada.
Doodaha faraha badan oo qaarkood aad u kululaayeen oo caalamkao dhan laga dhegaystay, waxaa falanqayntoodii ka soo baxay in bulshadani ay u baahan tahay, qodobka koowaad, in bulshadani ay u baahan tahay dowladnimo, lagana fekero sidee bulshadan dowladnimo loogu gudbin karaa oo bulshadani oo u noqon karaan bulshad dowlad ku noola oo dowlad leh, sida bulshada kale ee dowladda Puntland gobollada kale ku nool oo kale, sidee gobolkani ula mid noqon karaa. Arrintaasi markii la falanqeeyey, waxaa la isla soo qaatay haddaan afar arrimood wax laga qaban oo meel la saarin inaan bulshada dowladnimadeedii aanay hirgelayn, asaaska dowladnimadu meeshu ka bilaabmana inay afartaa yihiin.
Waxaan ku dhiirigelinayaa oon la jeclaa in bulshada inay iska bedesho xoogaa, in uu shaqeeyo dowladda hoose. Waa inay shaqeysaa meel walba. Haddii aan dowladda hoose idiin shaqaynin oo dowladda idiin dhexaysa oo dhexda ah ama Puntland ama Xamar ah aanay warkiina gaadhsiinayn oo soo saarayn xaaladiina, qoraal ku soo saarayn oo gelinaynin, baahiyaa gelinaynin, ma suurtowdo in bulshada hore u marto. Sida dowladda hoose u shaqaynaysaana waxaa la rabaa idinkuna inay cashuur bixisaan. Dadka magaalooyinka jooga ama tuulooyinka jooga ay cashuurta siiyaan dowladda hoose, cashuurtaana ay la xisaabtan la socoto, lala xisaabtamo.
Kulamada maamulka iyo bulshada rayidka ah ayay ka dhalatay in la dardargeliyo laamaha cadaaladda ee gobolka. Dowladda Puntland ayaana sanadkii ugu dambeysay hirgelisay xarumo dowladeed oo bulshada loogu adeego, iyadoo tan iyo burburkii dowladii kacaanka kadib ka hirgelisay dowladda Puntland dhismaha xarunta dowladda hoose ee degmada.
Si loo xoojiyo amniga, dowladda Puntland ayaa hirgelisay dhismaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka, saldhigga ciidanka booliiska iyo taliska qaybta degmada, kuwaasi oo muddo kooban dhammaantood dhismayaashooda lagu fuliyey.
Dhanka kale, bulshada oo qaadanaysa doorkeeda ayaa isku xilqaantay dhismaha xabsiga weyn ee degmada Badhan, kaas oo heer gabagaba ah maraya.
Mahadi ha ka gaadho qoladiinan la yidhaaho Hadaf, khayr Allaha siiye. Awareness-kii iyo wacyigelintii aad siiseen ka bacdi waa la furay, police station baa furan, waa maxkamadii baa furan, waa horumar.
Wasaaradaha waxbarashada, haweenka, xanaanada xoolaha iyo deegaanka ayaana hore xarumahooda looga hirgeliyey degmada.
Sidoo kale, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland ayaa sanadkii tagay 2022 waxay degmada Badhan ka hirgelisay xarunteedii labaad ay wasaaraddu degmada ku yeelanayso.
Isbeddelka muuqda ee sanadihii u dambeeyey taabagalay ayaa rajo iyo hamuun hor la geliyey qurba joogta deegaanka, waxaana dhankooda hadda ka socda dhismayaal dhowr ah, kuwaas oo ay maalgashi ku samaysanayaan qurbajoogtu.
Haddaad qurba joogtihiin iyo haddaad qolqol joogtihiinba, waxaa la doonayaa in aydin idinka ay idinka timaado oo aydin idinka maalgashiga aydinla timaadaan. Waa la helayaa, dadku way ku soo dhiiranayaan. Haddaba iminka jaamacaddaa waa taa la yimi oo dadka dabaduhu ay yimaadeen. Ummad kalaa markaa markay arkaan haddii aan ku leeyahay facilitieska amase adeegyadii bulshada oo meeshii haddii alaba ku roya meeshii yaalla oo ka muuqda oo inay numuw ay jiro oo dhisidda, haddii alaba ku royahay maalgashiga kale ee haddii alaba ku royahay biyo soo gelintii, leydh soo gelintii, haddii alaba ku royahay wixii la doonayay oo dhan oo haddii alaba ku royahay nolosha qofka ku xidhnayd oo baahidiisa noqon kartay, markii uu arko qofku oo arko inay mutawafir tahay amase la heli karo, qofka of course wuu ku soo dhiiranaya.
Inkastoo ay jiraan weli adeegyo fara badan oo u baahan in wax laga qabto, sida biyaha oo ah baahida ugu weyn ee xilligan ka jirta gobolka guud ahaan iyo qorsheynta nashqadeynta magaalada, haddana su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: sidee bulshada deegaanku ay u ilaashan kartaa horumarka iyo kobaca ay ku tallaabsanayso magaalada Badhan sanadihii u dambeeyey?
Gobolkan markii dowladda ka dhaqaaqdo wuu isbedelayaa, dhaqaaluu yeelanayaa, shaqaa laga helayaa, waxbaa la qabsan karayaa. Level kasta oo dowladnimada ay ka hirgasho, inagu hadda federaal baynu ka tirsannahay, laakiin Puntland iyadoo federaal ka tirsan bay misna iyadu lugaheeda ku socota. Waxaa la rabaa Sanaag iyadoo Puntland ka tirsan inay wax badan, 90%, 80% danaheeda qabsan karto, dhaqaale soo saarto, cashuura la hesho, bangigeeda iyo maxaan ku rahdaa wasaaraddeeda maaliyaddu shaqeeyaan, ay wixii ka soo baxay wax ku qabsan karto. Arrinta dowladnimada markaa qiimahaasay leedahay. Meelaan dowladi ka jirin oo system ka jirin oo kala dambeyn ka jirin oo amni ka jirin, nolol ka suuragal maaha. Inaan ka shaqeyno waa loo baahan yahay. Wax kasta oo wanaagsan waxay ka dhashaan dowladnimada. Horumar kastoo la arkaa wuxuu ku yimaadaa dowladnimada. Marka in dowladnimada muhiimadeeda iyo qiimaheeda laga faa'iidaysto oo dhinaca dowladnimada loo dhaqaaqo oo qiimaha ku jira iyo waxtarka ku jira dowladnimada aynu ka faa'iidaysano wax loo baahaya.
Horta waxaan leeyahay mid sameeya idinka iyo dadkiina dabadda jiraba, laba xaalo waa inaa xoog saartaan: waa jaamacadda iyo dariiqa. Labada waa inaa xoog saartaan. Ta saddexaysa waa biyo. Biyaha Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay si uun dowlado iyo ama hay'ado wuxuun caawimo ka geystaan, oo waan ogahay in qolooyin hadda ku maqan yihiin inay wax badan ka sameeyaan xagga biyaha haddii Allah uu sahlo. Laakiin waxaa loo baahan yahay in laysku dubnaado Sanaag debedda iyo gudahaba, oo dariiqa la dhameeyo, la dhammaystiro, oo maaha la dhammaystiro qura, la kabkabto oo la ilaaliyo. Taasi waa mid. Jaamacaddaa timi, jaamacadda haddeer maxaa ka hesheen? Caruurtiinii aada la ordi jirteen oo dhibta ku qabteen oo Boosaaso iyo Garowe iyo caruuraha aad kolba xabadba meel ku masruufayseen, waa kuwa jaamacadduu tegaya, ilmihii gurigii hooyadiiba wax ka cunaya.
Inaan magaalada sumcaddeedii aan hagaajinno haddii aan rabno inay hore marto weye.
Waxaan ku soo gabagabeynayaa oo aan aada ugu yani rabaa inaan u iftiimiyo qodobka ugu muhiimsan. Meelo badanna waa ka sheegay. Haddaad laba siyaasadood doonaysaan inay magaaladiinna ka jiraan, amni ha sugnina, cidnana ha weydiinna, guddoomiyana kuma eedayn kartaan, Puntlandna laguma eedayn karo. Haddaad idinku rabtaan oo aaminsan tihiin in laba siyaasadoodna magaalada ka jiri karto, amnina ay noqon karto, been weeye taas. Horena waa u sheegay. Asalaamu calaykum.
Xarunta cilmi baarista iyo horumarinta ee Hadaf.